Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Kulamadii la ciyaaray ayaana si good u eegi doonaa. Manchester wacdaradii ay dhigtay, isku aadka FA Cupka oo la sameeyey, City iyo Chelsea oo qoorta la isku geliyey. Kulamadii la ciyaaray ayaana si guud u taxliilin doonaa, weliba sida kooxda Liverpool iyo Manchester United. Manchester oo caawa taariikh ku dhigtay kooxda Liverpool ayaana si guud u fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Akhiyaaray, raali noqda, maalmahani joogta barnaamijya idinlama wadaago, mashquul jira aaweeda. Waaye subaxii shaqo ayaan ku lahaa, habeenkan xili dambe ayaan imaadaa. Marka muuqaalada in badan aan duubi jiray aad bay igu yaraadeen, xitaa marmarka qaarkood maalinta hal video ayaa idiin soo geliya. Marka insha Allah bal igu qaata, jadwalkayga cariiri ayuu yahay sida bisha Ramadaan loo galay. Marka insha Allah jadwalkiina si toos ayaana u bilaabin doonaa, laakiin xoogaha mashquul jira aaweeda ayaana muuqaalada inta ugu badan idinla wadaagi waayay. Marka insha Allah waxaan ka ahaan waayay caaba anigoo daalan, xitaa kulanka Manchester iyo Liverpool ciyaartaasi ayaa isoo jiidatiyo, xitaa maan daabanin, laakiin waxyaabaha update-ka ka jira ciyaartaasi ayaan fiirin doonaa. Manchester ayaa taariikh ku samaysay Liverpool, weliba comeback taariikhi ayay ku samaysay kooxda United-ka. Ciyaar 10 daqiiqo McTominay gool u dhaliyay Manchester United ayaa lagu soo laabtay 44 daqiiqa Mac Allister, laakiin Manchester ciyaartani waa lagu kala bixi rabaa, Manchester waa laga badin rabaa ayaa 87 daqiiqa gool 2 ayayna ciyaarta ku dhammaatay. Extra ayaa lagu daray oo 30 daqiiqa ah. 105 daqiiqa Harvey Elliott ayaana shabaqa gaarsiiyey. Marcus Rashford ayaa 112 daqiiqo ciyaarta barbareeyay, 3-3 ka dhigay. Amad Diallo oo bedel ku soo galay ayaa Manchester United goolka guusha u dhaliyay 120 daqiiqo, xilli xitaa casaan la siiyey ninkani marka uu goolka dhaliyey. Marka Manchester United comeback taariikhi ayay ku sameeyeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Xitaa caawa waxba la iskuma reeban, 28 shoot ayay Manchester ku riday ee dhigeeda Liverpool, halka Liverpool 25 darbo ay ku riday, 9 off target Manchester, 8na Liverpool, min 11 ayayna on target ahaa. Caawa waxba ma la isku reeban. Manchester United mici dhibax ayay la soo baxday. Haddii Premier League sidaas u dheeli lahayd Manchester United top four waa imaan lahay. Marka Manchester United iyo Liverpool caawa Manchester taariikhdaas ayay samaysay. Rikoorada laga soo diiwaangeliyay haddii ayna fiirino, waxaa lagu leeyahay Manchester United ayaa Liverpool ka cirib tirtay markii 11aad koobkan FA Cup-ka. Koox sidan oo kaleeto in hal koox iska haysato waa marka ugu badan ee ka ciribtirtana waa Liverpool oo Everton oo 12 jeer ee hadda kahor ka ciribtirtay, laakiin Manchester United ayaa awood ku haysata Liverpool koobkan FA Cup-ka 11 jeer ayay ka ciribtiraysaa. Mohamed Salah ayaa Liverpool asigoo ka tirsan 13 gool Manchester United ka dhaliyay 14 kulan oo ka hor yimid. Koox oo sidan uu u jecel yahay kooxda ninka lagu magacaabo, koox oo sidan u jecel yahay ninka lagu magacaabo Mohamed Salah oo Manchester United oo sidan 13 gool oo ka dhalinaya. Hadda ka hor ciyaaryahan sidaas oo kale koox sidan iskaga haystay Henry ayuu ahaa, Everton 13 gool ayuu ka dhaliyay. Manchester United xidigooda Amad Diallo oo bedel ku soo galay ayaa noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyay Manchester United ee gool u dhaliya isla markiibana casaan qaata kulan ka tirsan ciyaar Manchester United uu ciyaara tan iyo November. Nemanja Matic kulan Manchester City ciyaar semifinalka League Cup 2020 ayay ahayd. Marka Amad Diallo gool ayuu dhaliyay, casaan isla markii waa la siiyey. Rashford ayaa Liverpool ka dhaliyay goolal ka badan kooxaha Big Six-ka oo ah 7 gool ayuuna ka dhaliyay. Liverpool ayaa dhaliyay 23 gool ayaa dhaliyeen Liverpool. Ciyaartooyda bedelka ay kusoo galaan 23 gool ayay xil ciyaareedkani ee marayaan markii laga reebo goolasha iyaga iska dhaliyeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Micnaha Liverpool xidigaha bedel kusoo galaanba aad bay ugu fiican yihiin sida la sheegay. Xitaa kulamada semifinalka Manchester United waa markii 32aad ay soo gaarayso wareegga semifinalka. Chelsea 27, micnaha kooxaha hadda usoo baxayaan ka hadlaya. City 19, kooxda Coventry Cityna 12 ayay haysataa. Laakiin si guud kooxaha semifinalka ugu badan waa Manchester 32, 30 Arsenal, 27 Chelsea, 26 Everton, Liverpool 25. Intaasi kooxood ayayna ka mid ahay. Marka Manchester United caawa taariikh comeback ayay ku samaysay kooxda kubadda cagta Liverpool oo aan weli la ilaabi doonin. Waxaan raacsan doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadana galab marka sii horeysay ee la ciyaartay kooxda Leicester City, 4 gool iyo 2 ayay Chelsea ku adkaatay, xilli xitaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee baxar geli kartay, maxaa yeelay Chelsea oo 2 gool iyo 0 ee ku leedahay Leicester ayaa lagu soo laabtay. Kooxda kubadda cagta Chelsea labada laga bareejeeyey, roose ayay qaateen kooxda kubadda cagta Leicester. Roosadaas ayaa dishay moogihii Chelsea iyadoo Stamford Bridge joogta meel ayaana loo waday.
Cucurella 13 daqiiqa Jackson ka caabiyey. Palmer, Sterling galabta goolal ayuuna ku qubaystay, xitaa rigooro wuu khasaariyey. Alex Disasi ayaa goal on goal inaba aan caadi ahayn oo aniga xitaan jeclaaday ayuu iska dheliyey, laakiin Chelsea xilliga dhimashada 8 daqiiqa lagu daray Jacomenka iyo Madueke ee goolal u dhaliyeen. Chelsea 4 gool iyo 2 ayayna ku adkaadeen. Xilli gool Palmer oo la leeyahay ninkani laba gool asigoo dhalinaya, haddana micnaha kulan gool oo dhaliyay haddana oo caabiyey, markii lixaad ayuu sameynayaa ayaana lagu leeyahay xil ciyaareedkan. Xitaa ma arkays ciyaaryahan oo sidaas oo kale sameynaya xagaaga 2020. Xitaa gool Palmer waxaa lagu leeyahay 28 gool tartamada oo dhan xil ciyaareedkan ayuu ku lug leeyahay, asigoo Chelsea ah iyo asigoo kooxda Manchester City. Xusuusnoo ninkan koob ayuu kusoo guuleystay xil ciyaareedkan asigoo Manchester City ahaa, oo koob ayuu ku guuleystay aan filaya, marka sida la sheegaya xogta Squawka eena kasoo xiganay. Marka Chelsea iyadana sidaas ayayna barbara ayeen, Chelsea sidaas ayayna kusoo baxeen. Isla markii isku aadka waa la sameeyey, isku aadka ayaa iga sugayseen. Manchester City vs Chelsea ayaana isku aadeen. Waa isku aad dhib badan ama isku aad adag ayuuna noqday. Wembley ayaana lagu ciyaari doonaa tookadan, ma ahan guri guri, Wembley toos ayaana lagu ciyaari doonaa, halka Manchester United loo fududeeyo Coventry City ee la ciyaari doonto. Marka Manchester finalkeeda ma jabna, laakiin Chelsea iyo kooxda kubadda cagta iyo Manchester City oo xil ciyaareedkan laba jeer Premier League isa soo arkeen oo min barbaro ay kala soo qaateen ayaana Wembley isku arki doonaan isku aadka FA Cup-ka. Marka isku aadka sidaas ayaana loo sameeyey. Kulamadii la ciyaaray oo dhanka FA Cup-ka ayayna kuwaasi ahaayeen, waxayna sii raacsan doonaan kulamada kaleete ee horyaalada kale la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta AC Milan 3 gool iyo 1 Hellas Verona ayay dartay. AC Milan kaalinta labaad ayay soo gashay. Guul ee goolal ee u dhaliyeen Theo iyo Pulisic iyo Jacob xidig lagu magacaabo ayayna ku adkaadeen kooxda kubadda cagta AC Milan, taasoo ay ka dhigantay Juventus inay boos kala baxeen ee leeyihiin 62. Hogaankana waxaa looga haya ilaa ay 13 oo Inter ay kaga haysa. Marka AC Milan kaalinta labaad ayayna soo gashay. Juventus 0-0 ayayna gashay ciyaar ee xitaa Juventus rosa qaadatay. Genoa ayayna la ciyaarayeen. Roma 1 gool iyo 0 ayayna kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Sassuolo. Pellegrini ayaana u dhaliyay, taasoo ay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta ee Roma inay hadda kaalinta ay ku jirto shanaad. Kaalinta afraadna waxaa u dhexaysa keliya afar dhib, saddex dhibcood oo Bologna kaga haysa. Marka Romana way soo noolaatay. Kulamadii la ciyaar ayayna kuwaas ahayn. Bayer Leverkusen ha ka reebin, 3 gool iyo 2 ayayna ku adkaatay. Waxaana leeyahay Bayern Munich meeshiina jooga horyaalkani sanadkani aniga ayaa qaada ayay leedahay Bayer Leverkusen. Wirtz iyo Hodgson iyo ninka lagu magacaabo Patrick Sanchik ayaana u dhaliyeen saddexda gool. 3 gool iyo 2 ayayna ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, taasoo ay ka dhigan tahay marka hogaanka inay 10 dhibcood ay ku hayso, waxayna leedahay 70 dhibcood. Bayer bye bye ayaana la yidhi. Borussia 3 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaas ahayeen. Wixii kale kusoo korana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.